Loo sheegin miyaanay maxkamada ku socon? Waa kaa Muuse Bixi caafimaadkiisa xataa banaanka loo diri kari waaye. Miyaanu karabinaan lahayn? Marka inaan waxa weeye laabka kacakan iyo sheeka haaga waa political games weeye. Idinka laidin wareejinaya sidii maxaa leedahay Ceergaabo laydinkaga wareejiyey oo laydinkugu wareejiyey meelo kale ayaa systemka hadda soo galay weye. 7 March wixii laydinku sameeyay miyaad ilowdeen? Locationka o dhan inta la bedelay, ciidamada laga saaray oo la yidhi pero waxbaa loo sameynaya, xisaab xir baa la xiraya, oo ciidamo dhan meesha laga saaray oo la soo geliyey oo dagaal dhacay, miyaad ogeedeen 7 March? Maxay ahayd taas? Miyaanay political assassination? Miyaan ahayn? Miyaanay ahayn gabdhaha la kufsado political assassination? Miyaanay ninkii meesha lagu dilay miyaan ahayn political assassination? Miyaanay 24 mowqac soo hujuumin? Caafimaadka soo hujuumeen, waxay soo hujuumeen, blackmail bay samaysteen, waraaqada feega, waxaweye wasiiray soo magacaabeen, WFP bay soo hujuumeen. Waxaasoo dhan dhalinyarada dad baa ka hortegey. Miyaanu systemkaaga ka hortegin waxaasoo dhan? Miyaanu ka hortegin? Noo sheega. Soomaaliya markan lagu dacaydanay Xasan miyaanay 4.5 ahayn? Wasiirkii waa asaga, waxa weeye daakhiliga waa asaga, safiirka waa asaga, ciidamada waa asaga, agaasimaha guud ee madaarka waa asaga, agaasimaha guud dekedaha waa asaga, gudoomiyaha banka waa asaga. Miyaanay locationka o dhan fadhiin? Maxaana kan lagu diidaya marka? Bal noo sheega waxaan lagu diiday. Markaan hadalka waa kusoo waa ku dheeraadeen. Systemkayga wuxuu qabtay waa kuwana waraaqanay ku qoran yihiin. Adeegii dowladnimo oo dhan waa la dhamaystiray. Miyaan horumarayn waxaas without 2 years? Markaasaa waxaa laga five five baa laga baxay kumeel gaarki. Markaasaa waxaa lagu sameeyey culays lagaa qaaday dhinaca Maakhira oo lagu geliyay political process baa lagu dhex geliyay, ciidamaa la qoraya si lagugu soo xidho. Miyaan ahayn horumar markii la yidhahdo caasimadii labaad waxa laga dhigaa Laascanood, intaasoo wasaaradood baa kusoo socda Laascanood? Miyaan waxaas ahayn horumar? Dadku miyaan arkayn waxay maxaa leedahay Puntland Great? Maxay tahay wax kan? Ilaa waa 1998 maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday oo SNM hadda heshiis lala soo galay, heshiis baaba la soo galay. Aawo kii koofidaa watay? Miyay ka hadlaan? Heshiiskanaad Nairobi ku gasheen muxuu yahay? Miyaanay dabargoyn hayn? Miyaanay systemkii 1998 miyaan hayn? Waa the same way. Marka waxa weeye wuxuu ku daalay. Marka waxa weeye bal dadkeena waxaan ku baraarujinayaa, siiba dhalinyarada anigu baraarujinayaa, dadkana mustaqbal idinma wadaan. Aad mar walba daba taagantiin. Mustaqbalkiina waxa weeye dadkaa meesha ku dhintay ayaa la rabaa mustaqbalkeeda in mustaqbal loo sameeyo, wax kale maaha. Intaas anagu raadinaynaa in dadkooda dhulkooda xornimo ay ugu noolaadaan, in waxa kan lagu dagaalamaya, hadday noqon lahayd batrool, hadday noqon lahayd xoolo, hadday macdan noqon lahayd, inay dadkayga la soo baxaan ay ku noolaadaan. Non inay Garowe hor fadhiistaan, no inay Garowe hoos fadhiistaan iyo Hargeysa, no. Dadkan laydiin soo diray waa wada maafiyadii, waa Wadani iyo Kulmiya wey, waa the same people wey, waa kuwii shalay meelaha qaylinaya wey, waa kuwa israa'iilkii. Marka inaar waxa weeye hadalka waan ka baxayn, qof kale siina.
Aad baa umahadsantahay adeer Khaalid. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Cabdiqaadir, si fiican.
Ma qaadatay mise hadda qaadanaysaa?
Mayana adeer, wax yar hawl yar baan ku
Waxaa iga horeeyay anuu markii hore maqrib baan ku maqnaaye.
Inaad iga sii daa, inaad hablaha u sii daa.
Okay, in yar baan qaadanaya, xorriyaan ku siinaya. Okay, aad baa umahadsantihiin madaxyaal. Warqadda halkaa ku qoran waxaad ogtihiin ninka qoray waa nin security advice ah wey, waa la taliyo amniga ah, waa khabiir wey. Warbixinta uu sheegay wuxuu yihi ninkii odayga ahaa ee Siciid Mullaxa ah wuxuu isku diyaariyey oo kulan albaabadii xurayan ku yeeshay sidii uu amniga caasimadda SSC Khaatumo u khalkhalin lahaa oo dhibaato uga abuuri lahaa. Ninkan wuxuu bixiyey marka advice. Wuxuu yidhi talada aan bixinaya waxa weeye dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda waxaan kula talinayaa si high extreme ah inay ula socdaan in lagu yahay retreat calashaan lagaga soo horjeedo dowladnimadooda. Maamulka Puntland waa maamul xun, toos buu bareeray fisha wax walba. Marka walaalayaal, talada guud aanu bixinayna waxa weeye, war shacabka SSC Khaatumo, walaalayaal, dowladnimada idinkaa shalay gacantiina ku dhaliyey. Ma ahayn mid uu keenay oday yar oo koofiyad qaba oo ciil qaba. Waa ciil qabe ninka koofiyadda qaba ee maalin walba qadiyadda SSC Khaatumo maxagal daacinaya, ee cadowga SSC Khaatumo Nairobi kula shiraya, ee Garowe kula shiraya, ee aad markhaatiga ka tihiin. Ma aha inaynu wax sugno inta wax dhacayaan. Intaasoo boqol oo shirqool baa SSC Khaatumo loo maleeyey. Ilaahay ka sokowna, mar walba waxaa guusha koowaad iska lahaa shacabka SSC Khaatumo iyo madaxweynahooda, ilaa lasoo dhex galay systemkeenii oo kii la rabay inuu vice president ka noqdo, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, iyo kii guddoomiyaha golaha shacabka ahaa, labadiiba Nairobi la geystay oo markhaati ka ahaydeen wixii laga dhex sameeyey. Wallaahi been idiin sheegmin, kan hadda madaxweyne ku-xigeenka inoo dhex fadhiya meesha.
Ku soco.
Marka 4 bilood buu Nairobi dhex fadhiyey. Maxaa lagu soo shubtay program? Waa ina wax fahantaan. Kan guddoomiyaha baarlamaanka daalika waa ninkii isku dayay inuu dastuurka hortaago.
Walaalayaal, waxaa idiin sheegaya ragga koofiyadaha qaba iyo raggan halkan idiin fadhiya iyo rag badan oo hoos hoos maxaa hoos hoos inoo jooga waa cadowga SSC Khaatumo. Fursadda qura ee aan dadkayga u gudbinayna waxa weeye, walaalayaal, dowladnimadiinu way taaba qaaday, way guulaysatay. Idinkaa Ilaahay ka sokow sabab u ahaa, idinkaa goonyaha haya, idinkaa keensaday. Shalayna idinkaa u dagaalamay, dhiiggiina u shubay. Maanta idinkoo shacab ahabaa ciidankii militariga noqday oo difaacyada jooga. Idinkaa hogaamiyuhu idinka soo dhexbaxay. Waa inagoo kale wey sida aynu halkaa caawa debateka uga hayno oo aynu qadiyadan ugu soo banbaxnay baynu buu shalay Nairobi campaign uga jiray u lahaa marna ma aqbali doono in SSC Khaatumo iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda qof yar oo horgala ama iimaan laawo ah uu waxyeelo. Fursadda ugu weyn marka shacabkaygaanu siinayna waxa weeye, dantiinu waxay ku jirtaa inaa ilaashataan midnimadiina. Qof kasta oo tuuga hadduu walaalkaa yahay oo aad taqaanid, billah calaykum, dadka ha u qarin walaluusan nolol kugu hayn. Ninkani baasaboor yar buu leeyahay, waa nin la isticmaalay oo blackmailing lagu sameeyey, waa nin damiirkiisu dhintay wey. Sababta waxa weeye, anugu caawa waxaan aaminsanahay, hankaygu ma aha inaan hankaygu dhan haddii la isu geeya caawa la yidhaha waa lagu miisaamaya, waxaad u baahan tahay qaado ee SSC Khaatumo erey khaldan ka sheeg, wallaahi iyo bilaahi ma geeyo. Sababtaan u geyn waxa weeye, waxaan aaminsanahay jiritaankayga nololeed ee shakhsiyadeed baa SSC Khaatumo iyo dowladnimadeeda ah. Hankaygu waxa weeye inaan berri ka maalin Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, prime minister ka noqdo, dowladnimada Soomaaliyeed aan matalo. Fursadda qura ee ii furan waxa weeye marka xaggee ka helaya waxaas oo dhan? Waa in la eegaa backgroundkayga. Backgroundkayga waa xaggee? Waa statekayga. Shalay keliya markii aynu bilaa stateka ahayn ma xaggeenu joognay? Maantase xaggeenu joognaa? Shacabka SSC Khaatumo, meel walba aad joogtaan, walaalayaal, dowladda la isgarab taago. Fursadaha keliya idin hortaagan waxa weeye, war dadkan aynu isku halaynayno cid aan cadow aan yaga ahayn ma lahayn. 30 sannadood iyagaa horumarkeena hortaagnaa, iyagaa cadowgeena soo raacay. Nimankan koofiyadaha qaba ee isimada isku sheegaa waa niman danaystayaala, waa niman noloshooda dhan maxaa luxury ku nool. Waxa ay ku nool yihiin waa dhiiggiinii wey. Shalay idinkaa intaa u yeerteen, qol ku xarayseen, dhahdeen waxaanu doonayna qora. Markhaati Ilaahay baad ka ahaydeen. Inamada yararaaya, habli yararaaya intay is hortaageen yidhi waxaanu doonaynaa wax ka duwan haddaad soo saartaan, halkiinaasaan idinku gubaynaa, soo maahayn? Maantana waxaan idin leenahay, walaalayaal, way dhammaatay. Qofkan dhukuran ee Cira soo dirsaday, ee Xirsigaab soo dirsaday iyo tiimkan isku xiran ee dhiman dhimanta ah iyo kooxahan Laasacnood jooga, walaalayaal, waa kansar weeye, kansar weeye, wallahi waa kansar. Waxay u fadhiyaan meesha ee ay baroomada u wataan oo ay magaalada saxmadda u gelinayaan waa inaad fahantaan. Erayadan Umulaaxu ku celcelinayo leeyahay waxaan rabaa Laasacnood amnigeeda inaan khalkhal geliyo, inuu isku ereygaa afka soo mariyo isku dayo, muxuu samayn kari waayay shalay u oran waayay markuu ra'iisul wasaare Xamse imanayay uu maanta u oran karaa? Kalsoonida meesha taalla waa inaad fahantaan, ma aha inaad shacab noqotaan. Annagu waxaan wax badan baan ka fahansannahay dhanka dowladnimada iyo systemka iyo qaabka wax u shaqeeyaan. Shalay ma oran karin, sababtoo shalay 100% horgallada Nairobi bay joogeen, deegaanka ma ay joogin. Laakiin maanta waxa weeye, nimanka hoteelada jooga ee baroomada isku ilaalinaya ee maleeshiyaadka wata ee afka soo duubtay, walaalayaal, waa inaad fahantaan ciddaa u karaysan yihiin. Dadkayga waxaan uga digayaa marka, walaalayaal, SSC Khaatumo waa dhiiggiinii weeye. Maanta waxaynu maraynaa runtii imtixaankii ugu dambeeyey ee final examka. Final examkaas haddaynu ku dhacnana, wuxuu ka turjumayaa inaynu 100 sannadood noloshiina aynu dib u noqonayn. Waynu tijaabinay inaysan waxba kala meeshan kala doorasho ma taalo. Difaac baynu ku jirnaa. Difaacii aynu galnay 6dii bishii labaad 2023, maalintii argagixisada SNM kusoo duushay magaaladeena, maalinta xabaddii aynu ridnay iyo maalinta xabadda aynu difaaca u galayno waa just the same, waa isku mid. Raggan boorsooyinka loo soo buuxiyey ee halkan la keenay iyo nimankan koofiyadaha qaba ee Garowa shirarka kusoo galay ee aad markhaatiga ka tihiin ee habeenada dhan qolalka lagula shirayey ya ee Siciid kula shirayey, walaalayaal, waa inaad fahantaan kulamada laydiin sheegaya ee ninkan khabiirka amniga ah uu sheegayo. Wuxuu ku qoray warkayga, wuxuu waa warar buu yidhi, source ama xogo aan ka helay buu oo weliba la xaqiijiyey buu, aad loo confirm gareeyey. Marka inagu advice-kaan bixinayna waxa weeye, annagu shacabkaan la hadlaynaa. Dowladda SSC Khaatumo mas-uuliyadda koowaad ee amniga deegaanka iyadaas kale, awooddeedana way haysataa. Ilaahay mooyaane bini aadan looga baqayana ma jiraan. Ciidan ku filan, awood ku filan, dhaqaalo ku filan, all you name it, way haysataa. Qof yar iyo wax yarna way iskaga filanta, sababtoo adeer gacali wax walba waan ognahay. Laakiin annagu taladaanu shacabkayga siina waxa weeye, fursadaha keliya cadowgu ka faa'iidaysanaya waa hal meel: mid xun oo iimaan laawaa oo horgala oo shalayna cadowga u shaqayn jiray, maantana cadowga u shaqeeya baa wuxuu rabaa inuu qabiil idinku soo dhex galo, dhexdiina ka kalumaysto. Marka qof walbo fadhiga ka kac, kii dalka joogow istaag oo ciidamada amniga la shaqee, magaalada amnigeeda qayb ka noqo, jeebkaaga wax ku jira bixi. Qofka qurbaha jooga iyo qofka meel kale joogona warka isgaarsiiyo. Qof walba qofkiisa ha soo waco. Talada sidii aynu shalay aynu campaignka ugu wada jirnay dal iyo dibadda, khadadka hala soo galo, onlineka yaan laga bixin, madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu waa ku kaliyeystay dowladnimada SSC Khaatumo xaqiiqdii.
Makhraati Ilaahay waxaa ka tihiin madaxweynuhu Xamar markuu tegey wuxuu keenay waynu aragnaa.
Cabdikariinow, inaad aan kaa dhex galo, ood mahadsan tahay. Anaa Laascanood jooga. Awal magaaladu marxaladay marasay iyo xaalku suu ahaa, haddeer inaad way ka bedelan tahay. Xaaladii doorashay gashay, faragelino fara badan baa maaragtay wadankii soo galay, waa dareemi karaa. Maanta waxaan dareemi karaa, Ilaahi subxaana watacaala kama dhigee, waxa khalkhalinayaa inay waxyaalahaas maarata dadka yimid waxaas kale lagu soo dhexulinaya, waayo dad badan oo maaragtay inaga dadkeena ahaa oo reer SSC ahaa oo ina dhex joogay oo wixii logaa soo maray baa inaadeer maanta barax galay oo maaragta barxan baan dareemi karaa. Saxaafadii baa inaadeer aan dareemayay, saxaafadii hataa xitaa aada u wareegtay oo aada maarata u soo ordaysay maalintii dhaweed nimankan saxaafadii reer SSC. Marka wiil aad iyo aad maaragtay xagga madaxtooyada aada ugu dhow oo maaragtay aad maaragtay SSC Khaatumo usoo sharafteeda iyo maaragtay iyo horumarkeeda usoo gudbiya mooyaane, waxaan arkay saxaafadeennii oo xitaa nimankan ayaanta dheer la wada wareegeen. Marka inaadeer faragelin fara badan baa jirta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maaragtay inaynu faragelinta ka guuleysano.
Inaad Xamdi waa mahadsan tahay. Annagu waxaan u sheegaynaa shacabka SSC Khaatumo, waa mamnuuc magaalada Laascaanood in gaari baroona lagu dhex arko. Ninkii gaari baroona ood aragtaan wata ama ciidan ku dhex wata magaalada dhexdeeda Laascaanood amnigiisa, qofkaasi waa horgal ujeedala wey. Dowladda SSC Khaatumana amniga wax badan bay ka bedelaysaa insha Allah wixii ka dambeeya maalinka Sabtida haddii Alla idmo, sida dowladdu qorshaysay. Booliska waxaa lagu sameeyey reform, ciidamo kala duwan waa la nidaaminaya insha Allah. Dowladduna tallaabooyin badan bay qaadaysaa, sababtoo waxa weeye ma dhici karto mana dhici doonto in nin tuuga oo horgala oo aynu naqaano inuu shan baroon ku dhexaysta magaalada dhexdeeda. War dadka noocaasa shacabku waa inay soo baxaan. Maxaa u farfadhidaan guryaha u joogtaan idinku? Ha jooginina, soo baxa. Magaalada waa inay dumarku soo baxaan, dhalinyaradu soo baxaan, la yimaadaa goolada. Nimanka noocaasa si toosa ummadda loogu sheegaa. Warbaahini ma jirto, waxna warbaahin maahayn. Ciyaal yaryar oo shalayba dadka maxaa dareenkooda ka ganacsanayay lahaayeen. Saxaafaddu waa innaga oo kale wey. Maanta wax adduunku waxa la waa social media, waxa waa free speech wey adduunku. Talada guud aan bixina waxa shacabku inay soo baxaan, dowladda lala shaqeeyo, laga hortago, laga mamnuuco nin dambe oo magaalada Laascaanood gaari ku haysan kara tiknika ama ciidan ku haysan kara inaysan dhacayn. Sababta waxa weeye magaalada mamnuuc bay ka tahay in ciidan iyo hub joogaan. Waay furinta ciidanka loogala imanaya maa la geeyo furimaha. Walaalayaal, talada guud aanu bixinayna waxa weye war shacaba waa seexateena, soo kaca. Dumarka Laascaanood.